Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe, Trump oo Iiraan ugu baaqay inay isdhiibto, iyo Iiraan oo sheegtay difaacii inay iska daysay oo ay hadda bilaabi doonto inay iyadu weerara qaado. Haddaba saansaan colaadeed oo mar kale kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe iyo xaalka wararka la isdhaafsaday barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Warar dheeraada oo kasoo baxay Xuutiga, gantaalo shan ah uu maanta ku garaacay Baabalmandab, markab noocee ah ayaa halkaa lagu qararamsaday? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Iyo ugu dambayntii wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo war weyn goor dhoweyd soo saartay. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena labaad. Inta aanu ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Dhowr qodob oo muhiima oo wararkii ugu waaweynaa ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Trump oo la hadlayay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay inuu ugu baaqayo Iiraan inay calanka cad qaadato oo macnaha isdhiibto. Haddaba sheeko la yaab leh, Trump hadallo uu kaga hadlay arrinta Iiraan iyo arrimaha Gaza ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa wuxuu sheegay Iiraan waa inay kor u qaadaa calanka cad. Trump ayaa wuxuu fariin u diray Fox News oo uu la hadlayay: "Ma haysto jadwal ku saabsan ee Iiraan. Waxaa jira waddo gadaal ah oo ay la socdaan saraakiisha ilaalada kacaanka Iiraan. Iiraan waa inay kor u taagtaa calanka cad si ay isu dhiibto." Haddaba waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Iiraan ay isdhiibto. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli uu dhammaaday 60-kii maalmood ee xabad joojinta kumeel gaarka ahayd ee ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba wuxuu sidoo kale sheegay in wadahadallo hoose ay u socdaan isaga iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Maruu ka hadlayay arrinta Gaza, wuxuu sheegay Israa'iil waa inaysan weerar ku qaadin xilligan Gaza, oo uu sheegay in wadaxaajoodyadu ay meel wanaagsan marayaan. "Waxaa jira horumar wanaagsan oo ku saabsan arrinta hubka dhigista Xamaas. Waxaana leenahay xiriir gaar ah oo aan la leenahay dhaqdhaqaaqa Xamaas oo markaa aynu doonayno in arrinta wadahadallo lagu dhammeeyo." Waay marka ninkaa markaa uu iska hadlay, macnaha maanta waxay ku aadantaha laleeyahay 60-kii maalmood xabad joojintii dee oo mar walba jugta la iska gelinayo, xisaab ahaantii magaca uun ahayd ayaa maanta ku eg. Marka ninkan wuxuu leeyahay marka waa inaa isdhiibtaan, waa inaa saan samaysaan. Ninkan wuu iska hadlayaa. Markii marka la dhagaystay ninkii Trump ahaa warkiisa, waxaa war rasmiya soo saaray mas-uuliyiinta Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan marka maxay leeyihiin? Ninkan wuu iska sheekeynay dheen, calanka cad ha qaataan iyo annaga jadwalkii hore, nidaamkii hore waaba bedelna dheh. Nidaamkii hore muxuu ahaa? Difaac, annagaa wax iska difaaceen. Laakiin hadda waxaan u bedelaynaa alhujuum, weerar, annagaa weerar ah. Maraakiibtan xayiraadda saaray dekadaheena waa qararamsanaynaa, meelahan Maraykanka u jooga annagaa aadayno. Annaga siyaasaddii waa la bedelay dheh. Waa tii dhowaan taliyayaasha ciidamada dhan la bedelay, wixii oo dhan la bedelay. Wadanka hadda siyaasadda uu bilaabay maxay tahay? Alhujuum waaye, weerar, weeraraa qaadaynaa. Ninkaana halis dhiibuu leeyahay. Meesha laba kala barida kala war la-aa socota. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, saraakiil sare oo reer Iiraan ah waxay sheegeen: "Waxaan go'aansannay," ayay yidhaahdeen, "inaan ka gudubno habkii difaaca una gudubno habka weerarka." Wakaaladda Reuters oo ay u warameen saraakiil sare oo reer Iiraana waxay sheegeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaan go'aansannay inaynu ka gudubno habkii difaaca una gudubno habka weerarka buuxa, weliba sababtoo ah dadaalada lagu joojinayay dagaalada ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo markaa aan waxba nafa lahayn. Waxaan diyaar u noqon doonaa inaynu qaadanno," yidhaahdeen, "go'aamo adag oo markaa ku saabsan tallaabooyin adag. Waxaana bilaabi doonaa weerar militari oo saxa oo waqtiyaysan Si aan u jebinno xayiraadaha badda ee Maraykanka uuna saaray haddii diblomaasiyaddii ay fashilantay. Maraykanku waxa uu hirgeliyey dhammaan shuruudaha. Waxay yidhaahdeen Maraykanku waa inuu hirgeliyaa dhammaan shuruudaha aynu miiska soo saarannay ee heshiiska. Haddii sidaa ay dhici weysana, waxaa dhici doona weerar. Nimankaa marka warkooda waa cadyahay. Waxay yidhaahdeen waxa kan waxa socdo meesha wax ka jira male, diblomaasiyaddii waa fashilantay, annaguna difaacii waa ka soo baxna. Hadda Iiraan maxay bilaabaysaa? Alhujuum, weerar, waa weeraraan nahay dheh. Maraakiibtan badda joogjoogta meelaha jooga Iiraana xayiraad saarnay, in annagu waxba ka qaaban karin may u maleeyeen yidhahdeen. Waxbaan xeerinayna, macnaha diblomaasiyadda iyo waxa kan ha lagu guulaysto. Hadda soo wixii luuqa ma gelin oo hadda waa wixii soo gabagaba maaha, wax natiijaana lagama gaarin soo maaha. Siyaasaadkii waa la bedelay. Ahlan, marka siyaasaddii waa la bedelay. Waxaa leeyahay siyaasaddii waxay isku bedeshay alhujuum. Markii hore difaacay ahayd. Nin meeshaana muxuu leeyahay? Calan ka cad kor u taaga, isdhiiba. Adduunya meeshaan waa la isku wareersayaa meeshaan. Annagii laftirkeena waa yaabanahay. Iiraan meelay ka booteene, ninkan meeluu ka booteena, kan hala isdhiibo leh. Adduunyado dhan waa wareersan tahay, dadkan waa la wareeray. Hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Haddaba qodobka kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkayagii hore ee koowaad maanta ee saakay. Waxaynu kusoo qaadanay Xuutiga inuu shan gantaal Baabalmandab ku dhuftay. Waa taa idin idhi nin gantaal inta iska soo riday badda iskaga dhufana ma jiree, waxbaa soo bixi doona, kollay marakabaa la qararamsadaan idin idhi. Hadda marka warar dheeraadaa ka soo baxay gantaalihii Xuutigu uu riday. Run ha aadaan ama been ha aadaan, laakiin waraa laga soo saaray. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay warbixinno dhinaca militariga oo laga helay xukuumadda Yeman dhankeeda waxay sheegayaan maantoo Isniina in maleeshiyada Xuutiyiintu ay shan gantaal oo nooca balastiga ah ku rideen goob ku taallay mandiqada Baabal Mandab la yidhaahdo. Haddaba macluumaad isdabajooga oo soo baxay waxay sheegayaan in maleeshiyada Xuutiyiintu gantaalahoodu ay ku garaaceen markab la yidhi wuxuu ka samaysnaa alwaax, mana shaqaynaynin muddo bilo ah. Markabkaas waxaa la sheegay in uu ahaa markab aan wax shaqaa qabanaynin, waxaana la sheegay markabkaasi markii hore in Yamaniyiintu ay u soo qabteen isagoo hub iyo qalab kale u tahriibinayay Xuutiyiinta inay qabteen oo ay dekadda ku xireen. Markabkan sidiisana wuxuu ka shaqayn jiray leeyihiin arrimaha ku saabsan ka ganacsiga waxyaabaha xoolaha iyo waxaa soo qaadayay. Haddaba ilawareedyo ka tirsan militariga Yeman ayaa Isniinta maanta waxay sheegeen in maleeshiyada Xuutiyiintu ay shan gantaal ay rideen. Sida laga soo xigtay macluumaadka la heli karo, maleeshiyada Xuutiyiinta waxay bartilmaameedsadeen markabkaasi oo ahaa maraakiibtii qadiimka ahayd ee alwaaxa ka samaysnaa, waxaana la sheegay in ay lahaayeen ganacsato markabkaas. Haddaba markabka ayaa marayay meel aan waxba xamuul ah lahayn markii lagu bartilmaameedsaday, isagoo ku dhow ama ku sugan dekadda halkaa ku taala ee saaran Baabalmandab. Waay marka sheekadu marka halkaasi maray, laakiin Xuutigu wax wara weli ma soo saarin. Ogaada, waxa saakay warkan sheegay waa Yamaniyiinta, dowladda Yeman qolada la leeyahay oo Xuutiga dagaalsan yihiin. Xuutiga shan gantaal ku dhuftay Baabal Mandab, adduunkii ha ogaad waxaasi lahaayeen. Hadda isla ayagiyaa warka laga soo xigana, waxay leeyihin afar ka mida gantaalahaas markab meesha iska yaalay oo alwaax ka samaysanoo hadda ka hor Xuutiga alaab uu ku tahriibsanaya lasoo qabtay meesha layaaluu dukum daakum ka dhigay, hal madfac kalena baduu ku dhacayay, waa kaasi leeyihin. Laakiin ilaa hadda jaale Xuuti wax wara ma soo saarin. Waa arkaynaa kolley Yaxyaa Sariic ayaa soo hadli doona waqtiyada soo socda, waan idinla soo socodsiin doonaa barnaamijyada soo socda. Kolley wixii iyagu ay sheegaan inay ku bartilmaameysadeen, kolley meesha waxbaa ka dhacay, waxbaa lagu qarramsada meesha. Markab alwaaxoo meel iska yaala dekadna nin gantaal ku khasaarina ma jire, bal warku wuu soo bixi doonaa. Waa tahay.
Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeena labaad maanta oo Isniina waxaynu ku soo qaadanaynaa goor dhoweyd wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa war weyn oo ku saabsan diblomaasiyiin Faransiisa soo saartay. Haddaba markaan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad, wuxuu leeyahay Iiraan waxay mamnuucday diblomaasiyiin Faransiisa oo ay horey u xirtay inay ku soo laabtaan dalkeeda, way ka mamnuucdayaa leeyahay. Haddaba war ay soo saartay goor dhoweyd wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan maantoo Isniina waxay sheegtay diblomaasiyiinta Faransiiska ah inay ahaayeen kuwo hadda ka hor waqti kooban la xiray bishii Juun iyagoo ku sugan gudaha Iiraan ka hor intaysan u ambabixin dalkooda. Laakiin hadda waxay sheegeen inay Iiraan diiday inay dib ugu soo noqdaan waddanka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqa'i, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay inay baxeen laba qof oo diblomaasiyiin ah markii hore oo waqti kooban la xiray, iyagoo lagu eedeeyey inay qalalaase ka wadeen gudaha waddanka Iiraan. Haddaba marka waxaa la ogaaday in dib ay u doonayaan Faransiisku inay diblomaasiyiinta u soo celiyaan, laakiin Iiraan way diidaa layidhi, ma nagu soo noqonayo inay tiri kuwaas. Marka maalin bishii Juun marka buuqaasaa dhacay nimankaa, marka waa la qabtay, waa la xiray. Waxaa lagu eedeeyey inay abaabul wadeen oo dad kicin iyo waxaas ay wadeen iyagoo diblomaasiyiina. Kadibna waa tii ay qaylisay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska, nimankiina wataa layidhi, way wateen. Hadda marka Faransiiskii waxay ku leeyihiin waa soo celinaynaa. Maxaa naga soo doonaya kuwaan? Maba nagu soo noqonayan dheheen, kuwo kaloo cusub kasta haddii kale wixii dharaartay dheheen, balaayadii ku dhacday. Marka warkaasu halkaasu maraa. War isaguna goordhow soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa inay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan beeniyeen war uu sheegay Trump maanta oo uu yidhi warar hoose ayaa noo socda annaga ilaalada kacaanka Iiraan. Wax ka jira malay dheh, ninkaas habeenkii nagu riyooda ay dheheen, wax annaga iyo asaga hoose oo na dhex mari kara maba jiraan. Haddaba barnaamijkaygii labaad waa naga intaa. Haddii Alla idmo wixii kaloo soo kordhaa barnaamijyada kale ayaad kala socon doontaan. Fadlan fakarkiina, aragtidiina ka qayb qaata, soo qora fariimaha, sidoo kale like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgel.